Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llah: baabu tayamuni. Hada kani baabu bayaani axkaami tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Muxararka iyo rawdada labadaba waxaa ku qoran kitaabu tayamum, halka baab minhaajku uu ka cabiray. Sidan minhaajku u dhigay ayaana fiican, lianna tayamuma min jumlati kitaabi tahaara. Kitaabu tahaara abwaabtiisa baab ka mida weeyi, ee kitaab madax bannaan ma aha. Tayamumka waxaa loo yaqaanaa fii lugati alcarab waa altawakhi waltacamud walqasdu ila shay, shayga in loo camdiyo, loo kaso oo loo qasdiyo. Asalkiisuna waa ata'amumu oo bilhamzi ah, markaa qulibat hamzatuhu ya-n, hamzadii baa ya loo rogay, markaasaa wuxuu noqday atayamumu ayuu noqday. Sharci ahaan waa isaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'ita makhsuusa, waa in ciid la gaadhsiiyo oo lagu masaxo wejiga iyo labada gacmood, iyadoo arrinta noocaasi ay leedahay shuruudo gaara oo inu arki doono. Xukumkiisu ma ruksa mise waa casiimo? Waa masale culimadu ay isku khilaafeen, tafsiil baana gelaya oo mar uu rukso noqdo iyo mar uu casiime iyo waajib noqdo labaduba waa jiraan. Hadduu dee qofkii biyo waayo, waajib bay ku noqonaysaa inuu gebagabaysto. Haddii tusaalehaan biyihii uu helayo, laakiin biyihii ay u baahan yihiin iibsasho oo lagu iibinayo biakthara min thamani lmithl, qiimaha biyuhu waktigaa iyo meesha ay ka taagan yihiin dadku ay ku galaan ay ku iibsadaan, waa rukso. Oo inuu lacagtii lagu iibin jiray lacag ka badan ku iibsadaana waa mid u furan, inuu iska daayo u gebagabaystaa iska gebagabaystaana mid u furan weeye. Musanifku raxima llahu tacaala waxa uu ku bilaabay cidda markaa gebagabaysiga loo ogol yahay. Wuxu uhi: yatayamam waa gebagabaysanaya almuxdithu qofka weyse jabsanayo, waljunubu iyo ka janaabada qabaa. Muxdithku ah ka weyse jabsan isaga wax khilaafi kuma jiro. Junubka markaa khilaaf baa ku jiray, laakiin khilaafka noocaasi meesha uu ka baxay. Xadiidu ama qisatu Camaar oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ayaana u daliila. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, intuu yihi: faajnabtu falam ajid ilmaa fatamaraqtu fi saciidi kama tamaragu daabatu fadakartu dalika linabiyi faqaala: inama kana yakfiika an tasnaca haakada, fadaraba bikafihi darbata cala alard uma nafadaha uma masaxa biha dahra kafihi bishimaali aw dahra shimaali bikafih uma masaxa biha wajhahu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Labadan waxaa la mida alxaa'id wanufasa, gabadhii markaa xaydka uu ka go'ay iyo tii nifaasku uu ka go'ay iyo tii umushayba, walow dhiig nifaas yaanay lahaane. Waxaa kaloo la mida almaamuuru biguslin masnuunin, qofka ku amran meydhasho sunna ah, sida meydhashadii jumca iyo meydhashadii ciidda iyo kuwa la halmaala, kuwa laftoodu iyagoo markaa aan janaabo qabin oo meydhasha aanay ku waajibin, haddii shuruuddii gebagabaysiga la helo inay gebagabaystaan waa loo ogoliyay. Waxaa la mida qofka haddii uu dhinto oo meydhistiisu ay suuroobi weydo biyo la'aan awgeed ama xaaladda uu ku jiro marka laga sida qofkii gubtay oo kale, isagana waa loo gebagabeynaya. Markuu hi yatayamam almuxdithu waljunuubu, wuxuu meesha ka saaray can ilmutanajis, qofkii najaasa ay martay jidhkiisa, isaga looma sharciyeyn in uu gebagabaysto. Saas weeye qowlka jadiidka ee Shaafici. Qowlka qadiimkaa baa odhanaya yamsaxu maxala najaasati bituraab, hadduu biyo waayo ama isticmaalkoodu u suurtoobi waayo meesha najaasadu ka martay.
Ayuunbuu ku masaxayaa ciid. Marka labadan wuxuu si gaara ugu sheegay, khasahumaa bidikri liannahu maxala nasi lqur'aan. Labada qur-aanku uu nasgareeye weeyaan labadani. Wuxuu uhi liasbaabin ayatayam waa gebagabaysanayaa, liasbaabin sababa awgood buu u gebagabaysanayaa, sababa ayuunbuu gebagabaysigu ugu banaanaanaya. Sababaha marka la helu gebagabaysigu u banaanaanaya, haddii sababaha aan la helin uma banaanaanayo. Axaduhaa sababaha midkood waa faqdulmaa, waa biyihii in la waayo. Fain tayaqana hadduu yaqiinsado almusaafiru qofkii socdaalkaa faqdahu biyaha waayistooda iyo inaanay jirin, tayamum waa gebagabaysanayaa bilaa talabin, isagoon biyo raadin. Wain tawahamahu hadduu ismoodsiiyo ama uu maleeyo ama uu ka shakiyana talabahu biyi wuu raadinaya. Min raxlihi halkaa uu rar dhigtay ee uu degay buu ka raadinaya, wa rufqatii buu ka raadinayaa dadka safarka rafiiqa la-ah. Wa nadara waa eegayaa xawaaley hareerihiisa, in kaana hadduu yahay bimustawin meel siman mid ku sugan. Fain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa taradudi noqnoqosho, taradada waa noqnoqon, qadra nadarihi buu noqnoqon araggiisu inta uu gaadho in la qadara. Fain lam yajid haddaanu helin intaa dabadeed biyo haddaanu helin, tayamum waa gebagabaysan. Falow makatha kaa sidaa yeelay ee gebagabaystay hadduu ku nagaado mowdicahu meeshiisii, fala asaxu wejiga asaxay wujuubu talabi waa biyo raadini marlabaadka inay ku waajibayso. Limaa yatra'u waxa soo dariya inuu biyo u raadiyo. Falow calima hadduu yaqiinsado maaan biyo yasiluhu gaadhaya almusaafiru qofka musaafirkaahi, maaan biyo fii mowdicin meel ku sugan, mowdicaasoo yasiluhu gaadho almusaafiru qofka musaafirkaahi lixaajatihi danihiisa uu gaadho adduunyo, wajaba waxaa waajibay qastuu biyaha inuu u qastiyo in lam yakhafu haddaanu ka baqan darara nafsin dhibaato naf soo gaadha aw maalin ama xoolo gaadha. Fain kaana biyuhu hadday yihiin fowqa dalika meeshaa meel ka fog kuwa ku sugan, tayamama waa gebagabaysan. Walow tayaqanahu biyihii hadduu yaqiinsado in la helayo aakhira alwaqti salaada waqtigeeda aakhirkiisa, faintidaaruhu inuu sugo aakhirulwaqtiga ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Aw danahu hadduu u maleeyo in aakhirulwaqtiga la helayo biyo, fatacjiilu tayamumi gebagabaysiga dedejintiisa afdalu ayaa in markaa biyaha la sugo ka fadli badan fi ladhari. Halkan wuxuu kaga hadlayaa asbaabaha qofka gebagabaysigu ugu banaanaado. Asbaabaha markaa isagu dhowr buu ka dhigay saynu arki doono, waxaase dhammaantood bay u noqonayaan ilaa asli waaxidin bay u noqonayaan, oo alcajzu can isticmaali ilmaa, qofkii biyihii inuu isticmaali kari waaye uu ku daaro qaadan kari waaye. Sababta markaa uu isticmaali kari waayey ayaa kuwan uu sheegay noqon karta. Waxay noqon kartaa inaanu biyaba hayn, waxay noqon kartaa inuu xanuun jiro, waxay noqon kartaa biyaha isticmaalkoodii inuu u baahday isagu ama cid kaloo markaa dilkooda aan la banayn oo shareecadu aanay xalaaleyn. Walihada wuxuu yihi alraaficiyu raximah llah: walmubiixu litayamumi huwa alcajzu faqat. Waxaa qofka gebagabaysi u baneeya waa inuu biyihii isticmaali kari waayey, waa qodobkaasoo qura. Ila ana alcajza lahu asbaaba, hase yeeshee biyaha in la isticmaali kari waayaa sababa ayay leedahay. Markaa sababihi uu sheegay, sababahana yaqiini shardi uma aha, male in lagu dhiso ayaa ku filan. Wuxu uhi: walaa shaka ana alasbaab almubixata yakfi fiiha dan walaa yushtaratu lyaqiin. Sababaha gebagabaysiga qofka u baneeya jiritaankoodu inuu yaqiin ku xaasilaa shardi ma aha, bal danni iyo male ayaa ku filan oo yaqiin looma shardiyo. Labada hadalba sharxu kabiirka ayay ku yaalaan. Markaa sababta koowaad ee qofka gebagabaysi u banaynaysa wuxuu ihi waa faqdu lmaa, waa biyihii in la waayo. Waxa u daliilay qowl llahi tacaala: falam tajiduu maan fatayamamuu. Gebagabaysiga banaanidiisa ilaahay wuxuu ka ratibay in biyihii la waayey. Waayistuna waa laba nooc: faqdun xisiyun Oo biyihii lamaba hayaba, iyo faqdun sharciyun, oo biyihii waa la hayaa laakiin shareecadan qofka u ogolayn inuu isticmaalo weyse iyo maydhashiya ku isticmaalo. Waa sida biyihii loo waqfiyey in la cabo. Biyaha haddii loo waqfiyey in la cabo, inaanad hayn bay ka dhigan tahay markay weyse iyo maydhashiya ay noqoto, oo inaad u isticmaasho markaa maydhasho ama weyse aad u isticmaashaa sharcan bay mamnuuc kaaga taho, shareecada ayaan ku ogolayn. Haddaba wuxuu halkan kaga hadlay biyihii marka la waa la waayey. Dee waayistaa macnaheedu wuxuu noqonayaa inay doonisi ka horreysay, in la baadi doono biyihii inay ka horreysay. Marka biyihii sideebaa loo baadi doonayaa? Markuu halkee ka raadiye ee uu ka heli waaya baa la odhanayaa biyo ma helin oo gebagabaysi baa u bannaan. Masaladaasi suwar bay leedahay. Suurada koowaad waxa weeye an yatayaqana cadamu wujuudi ilmaa. Qofkani wuxuu yaqiinsaday in aanay biyo jirin, waaba og yahayba. Wuxuu yihi tayamama bilaa talabin, suuradaa waa iska gebagabaysanaya, waxna raadin maayo, waayo wuxuu og yahay inaan la helahayn. Raadinta uu raadiya waxay noqonaysaa macna daro. Wa min xusni islaami lmari tarku maa laa yacni. Halkanna waxay idhahdeen talabu maa culima cadamuhu cabathun. Waxaa la og yahay inaanu jirin oo si kastoo loo baadi doono aan la helahayn, raadinta la raadiye ee laysku shuqlaa waa cabath, waa macna dara weeyaan. Laakiin musaafir buu ku qaydo, wuxuu uhi fain tayaqana almusaafiru. Musaafirku qeyd ma aha, muqiimkuna waa la mid. Oo qofku isagoo muqiima hadduu yaqiinsado meesha inaanay biyo jirin, waxba raadin maayo, waa iska gebagabaysanaya. Musaafirka wuxuu si gaara ugu sheegay uun musaafirkay khaalib u tahay ama ay u badan tahay inuu yaqiinsado inaanay biyo jirin, laakiin isagoo muqiima qofkuna waa dhici kartaa. Waay, waxaa la mida yaqiintaas, nacam, waxaa raadintiisa markaa, nacam, yaqiintiisa waxaa la mida haddii dee cid cadliya u sheegto ay tidhaahdo meeshan biyo ma jiraan oo arrinta noocaasiya waa la hubaa. Suurada labaad waxa weeye biyo inaanay jirin ma yaqiinsan, biyo in la helayo meel dhow ama meel dheer laga helayana ma yaqiinsan. Waxa meesha jira waa tawahum. Tawahumka waxaa soo gelaya suwar, waxaa soo gelaya ismoodsiintii, waxaa soo gelaya shakigii, waxaa soo gelaya dannigii oo malayntiia. Marka in tawahamahu ay waqaca fii wahmi dalik, haddii qalbigiisa ay kuba soo dhacdo in biyo la heli karo, waara arma biyo meesha laga heli karaa, iyaduna waa suura weeye. Oo waxaa markaa waajibaya biyo inuu raadiyo mar hadduu tawahumka noocaasi uu dhaco. Wain tawahamu talabahu ay wujuuban, waayo gebagabaysigu waa tahaaro ay daruura keento weeye, iyadoo ay suurtowdo in biyo la helana dee daruurada noocaasi ma jirto. Marka xaddu daruura horta ha la gaadho oo ha la raadiyo biyihii. Biyihi haddaba xagguu ka raadinayaa? Ile musaafir buu hore usoo sheegay, wuxu uhi min raxli buu ka raadinaya, waa halka uu rar dhigtay ee uu degay qofka musaafirka ahi, alaabtiisa iyo buu baadhbaadhaya, biyihii ka raadinaya. Waxaa kaloo uu ka raadinayaa rufqadiisa, dadka ay rafiiqa yihiin buu ka raadinaya. Marka rifqana waa la idhaahdaa, rufqana waa la idhahdaa, bikasri raa wa damihaa, labadaba waa la akrin karaa, bal waa la tahliifin karaa. Waa muhallathu ra. Waladiina yuraafiquunahu fi safar xaythu yarxaluuna macahu wayanziluuna macahu walaa yaftariquuna canh. Waa kuwa safarka la socda ee dee markuu degana la degaya, marka uu guurana la guuraya, ee aan ka baydhahayn. Haddii ay ka baydhaan zaala canhum lism, magacaa rufqa waa ka suulay, axkaamtiisina waa la suulaysaayo iyaduna Way la hadhaysaa. Marka markanuu alaabtiisa ka raadinayo rufqadiisa, de waa marka uu jiro tawahumkii, laakiin hadduu yaqiinsan yahay alaabtiisana inaanay biyo ku dhex jirin, dadkan ay safarka rafiiqa ku yihiinna inaanay biyahayn, waxba raadin maayo. Taasi xaaladii horey gelaysa. Oo fain tayaqana almusaafiru faqdahu tayama bilaa talabin. Oo markuu tawahum jiro ama dhanni ama shaki wax loo yaqaanaa uu jiro ayuu sidan yeelaya. Markaa rufqada hadday fara badan yihiin, dhammaantoodba warkiisu waa inuu gaadho. Qof kasta inuu goonidiisa ula hadla waajib kuma aha, bal waxaa ku filan inuu isagu si guud u dhawaaqo, ama qof isagu u idmay ama wakiilkiisahay inuu si guud u dhawaaqo. Oo muxuu odhanayaa? Man macahu maaun yabiicuhu aw yajuudu bih, war yaa biyo haya uu iibinayo ama uu ku deeqayo. Iibkana inuu sheegaa waa shardi weeye. Ila hadduu idhaa war yaa biyo isiinaya ama biyo igu deeqaya, mid baa laga yaabaa inuu biyo hayo, biyahaasi aanu u sheegin oo iib iyo waxaasun uu ku bixinayo. Marka inuu sheego arrinta noocaasi waa shardi. Dalabka waa inuu wada gaadhsiiyo. Dalabkaasi wuxuu ka dhacayaa idaa tadaayaqa alwaqt, haddii waktigii uu cidhiirtoomo, isla haddaad biyaha dadka ka raadiso waktigii salaada ayaa bixi doona, waa iska gebagabaysanayaa, waxna markaa dalbi maayo. Waxaa kaloo uhi wanadara xawaale in kaana bimustawin, hareerihiisu eegaya, afarta jiha ayuu eegaya, oo hadduu ku sugaya meel siman oo dhulka ka mid a. Wuxuu si gaara u eegayaa oo aragga eegista ugu adkeynaya meelaha cagaaran iyo meelaha haadka iyo shimbiruhu ay ku dhacayaan, iyo waa meelaha markaa dee biyaha had iyo jeeraale loo filo. Waxaa iyaduna la mid ah haddii meeshu yaanay sinaane ay buuri ku taallo, buurta ama taagga hadduu fuulo hareero o dhan uu arki karo, waxba socsocon maayo, buurtaasubuu dusha uga baxaya, halkaasi ayuu ka eegaya. Waxaa timi meeshii ma sinna, meel godan iyo meel dheer intaba way leedahay, meeluu dusha uga baxo hareerihiis o dhan uu ka arkaana ma jirto. Xaaladdaa wuxuu u baahan yahay taradud, afarta jiha baynu u socdo. Fain ixtaaja ilaa taradudin taradada qadra nadari, intuu araggiisu gaari karo afarta jihaba waa inuu u socdo, alqadr aladi yantahi ilayhi nadaruhu low lam yataradad. Halkiisa isagoo taagan hadday meeshu sinaan lahayd intii araggiisu uu gaari lahaa oo dhan waa inuu socod ku gaadho. Marka waxaa la idhaha taasi xaddulghawth, hadduu biyihii ku maleeyo ama uga shakiyo xadka la idhaha xaddulghawth. Xaddulghawthku markaa dee musanifku waxa uu ku xadeeyey inuu yihi qadra nadari, waa inta qofku haddii meel bannaan uu joogo araggiisu uu gaari karo, intaasa xaddulghawth la dhaha. Xaddulghawthkana waxaa magacan alghawth sheegay imaam alxarameyn, waa meesha haddii dadkaa safarkee la socda uu u qayshado iyagoo hawlahooda ku mashquulsan oo wada hadlaya wada sheekeynaya ay ka soo gaari lahaayeen, oo intay dee dhawaaqiisa maqlaan ay uga soo gurman lahaayeen, taasaa la dhahdaa xaddulghawth. Waxaa kale oo lagu xadeeyey oo la yidhi waa xaddulghawthku ama meeshaa dee araggu uu gaadhayaa xagga markaa mitir ahaan iyo dee waxaa laga eego waa masaafo aada u yar weeyaan, oo intaa haddee biyuu jiraan biyii markaa waa u dhow yihiine halkaa inuu ka raadiyo weeye. Mar hadduu halkaa uu ku filayo oo uu ku malaynayo waa inuu ka raadiyo halkaas. Waayo fain lam yajid, haddii halkaa biyaha markuu ka doono aanu helin, tayamama, waa iska gebagabaysanayaa, waayo biyo in la waayaa shardi ahayd, waayistiina way xaasishay. Ilahina wuxu falam tajiduu maaan fatayamamuu buuhi Ilahi subxana wa tacala.
Haddaba halkii uu ku gebagabaystay isagoo joogu mar labaad gebagabaysi u baahdo, mar labaad biyihii halkii ma ka raadinayaa mise waa iska gebagabaysanaya, waa kii hore u raadiyey? Falow makatha mawdicahu fala asaxu, khilaaf baa ku jira. Asaxu wujuubu alabi weeye lima yatra'u, sidii waa inuu uga raadiyo raxligiisii iyo rufqadiisii iyo sidaasoo kale xadulkhawthkii iyo ilaa dee inuu yaqiinsado mooyaane inaanay jirin, waa inuu raadiyo uu ka baadi doono. Limaa yatra'u buu yihi, wax soo dariye awgii oo dee gebagabaysi u baahinaya, sida inuu dee weyse jabay ama gebagabaysigii hore faral buu ku tukaday, faral labaad buu u baahday inuu tukado iyo wixii shabaha. Waxaana wejigani uu daliishanayaa cumuumu daliili alamri bialab, falam tajiduu maan fatayamamu. Haddii hore uu raadiyey dee dalabkii la amray biyo raadintaha haddana waa u yaalaa. Waxaa dhici karta wax markii hore ka qarsoomay mar labaadka inuu arko, ama qof markii hore aanay is arag oo biyo meel ugu tilmaami kara inay is arkaan. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya yidhaahdeen calaa icaadati alijtihaadi fi lqibla, oo haddii qofka qibladii ay ka qarsoontay dabeetana uu ijtihaado, uu dadaalo, dhinacuu u tukaday, salaad kale markay soo gasho dhinacuun isaga tukan maayo, dadaal labaad buu ku celiyay, ijtihaad labaad. Laakiin mar walba dalabka labaad iyo doonista labaad waa ka khafiifsanaanaysaa tii hore. Muqaabilu asaxu wuxuu leeyahay maya, waa iska gebagabaysanayaa, horuu biyo u baadi doonee, hadday meesha biyo jiraan dee markii hore ayuu heli lahaa. La soco oo maxalulkhilaafku waxa weeye idaa lam yaxduth maa yuhimu maaan, hadday xaaladdu sidii hore una iska tahay baa masalada la isku khilaafsan yahy. Haddiise uu waxaa la isku khilaafsan yahay haddaanu soo darin wax xaaladii hore wax ka bedela oo xaaladdu sidii hore una iska tahay, haddii wax markaa xaaladii hore ka bedelin uu soo dariyo, sida daruur tusaale ahaan soo dul istaagtay ama dad safara oo yimi, dalabki waa inuu ku celiyo bilaa khilaaf, wajaba alabu jazman ee bilaa khilaafin. Qeydkan ah falow makatha mawdicahu waa min ziyaadaati alminhaaji cala almuxarar. Mawdicahuduna waa qeyd oo wuxuu kaga ixtiraazayaa ida intaqala ilaa mawdicin aakhara, halkii hore biyaa uu ka raadiyay hadduu ka guuro meel kale uu u guuro, dalabkii hore anfici maayo, dee meel buu ka raadiyay haddana meel kaleu jooga, inuu dalab labaad sameeyo iyaduna waa waajib, wayajibu alabu qatcan haddii halkii hore uu ka guuro. Falow calima maa an yasiluhu lmusaafiru lixaajatihi, suurada saddexaad weeyaan tanna, oo biyo ayuu yaqiinsaday in laga helayo meel qofka musaafirkii markuu meel dego xaajaadkiisa iyo baahihiisa u gaadho, sida xaabagurashada iyo xoolaha uu wata inuu usoo cawsguro iyo baahihiisa adduunye u gaadho. Waa maa yantashiru naaziluuna ilayhi lixtitaabin wa racyin wa naxwihima, waa meesha ay gaadhaan dadka musaafiriinta ee xaabagurasho iyo xoolo daajin iyo caleen iyo caws uguris iyo ay ku gaadhaan, halkaasuu biyo ku yaqiinsan yahay. Waa suuradii saddexaad ee masaladu ay lahayd. Waxaa tan la ydhahdaa markaa xadulqurbi baa la idhaahdaa. Xadulqurbiga waxaa lagu xadeeyey masaafada leeb ganis lagu gaadhsiiyo, oo qofka markaa dhexdhexaadka ahi uu ku gaadhsiiyo ganis. Xagga mitirkana 200 oo mitir meelahaas. Marka halkaasi dee waa u dhowday oo kama foga. Halkaa hadduu biyo ku yaqiinsan yahay wajaba waxaa waajiba qasduhu, inuu halkaa u qasdiyo, biyo u ka raadiyo, biyo u ka xaasiliyo, taxsiiluhu bidalika, halkaa tegisteeda inuu ku xaasiliyo ayaa waajib ku ah. Oo dee halkaa hawlihiisa adduunyaba waa u tagaa soo maa, xabagurashaabuu u tagaaye, weyse iyo maydhasho ku waajibtay gudashadeeda inuu tagaa min baab alawlaa wey. Waida kaana yascaa ilayhi liashqaali dunyawiya Falilcibaadati awlaa. Marka kana waxaa lagu magacaabaa xadulqurbi baa lagu magacaabaa. Xadulgawthkana waxoogay waa ka ziyaadsan yahay oo waa ka badan yahay. Waayo halkaa inuu biyaha ka raadiyaa markaa shuruud bay leedahay. Wain lam yakhaf darara nafsin aw maalin, waa inaanu naf iyo maal toona u baqin. Hadduu naftiisa u baqo, hadduu xubnihiisa u baqo ama manaaficdooda u baqo, oo cadow uu uga baqo bani aadam, ama bahal iyo dugaag uu uga baqo, ama maal uu u baqo isagu ha lahaado ama cid kaloo rafiiqyadiisa ka midi ha lahaato, maalka uu baqistu u baqaya ha ku timaado qaadashada, hadduu qaato ha u baqayo, ma hadduu halkaa kaga taga ha u baqayo, mid xadaha uga baqayo, mid dhacaha uga baqayo, lam yajib ilqasd. Inuu halkaa biyaha ka raadiyaa xadulqurbiga waajib kuma aha, inuu gebagabaystaa u bannaan. Waayo halkaa in la idhaha biyo ka baadi doonoo naftaada dhibaata ha gaadha ama naf kale oo macsuuma ama xoolahaaga ama xoolo kaleoo macsuum uu leeyahay, waa xaraj iyo kadeed. Shareecaduna dadka ma kadeed dila, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ina diina yusrun buu uhi nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Maalkaasi uu sheegay waa nakireeyey si maalkiisa iyo maalka cidda kale ee macsuumkaa intuba ay usoo galaan, si maalka yar iyo maalka badaniba ay usoo galaan, xataa intii biyaha lagu iibsanayay maalkaasi hadduu yahay oo u baqo inuu ka tago ama uu qaato isagoo u baqayo biyo uu raadiyaa, waajib kuma aha. Waxaa la mida iyaduna labadan uu sheego darara nafsin aw maalin, khawf alinqitaaci can irufqati, hadduu ka baqayo hadduu biyahala ka baadi doono dadkii safarkaa ay rafiiqsanaayeen inuu ka hadho, iyaduna waa la xukum, waa iska gebagabaysanaya markaa biyihii raadin maayo. Waaye fain kaana biyihii haddii ay ku sugan yihiin oo laga helayo fowqa dalika meesha meel ka fog tayamama, biyuhu waa suurada afraade, hadday biciid yihiinoo xadulqurbi ay ka shisheeyaan oo xadulbucdi markaa laga helayo oo uu kuba hubaba xadulbucdi inuu ka raadiyaa waajib kuma aha, lima fi alabi min almashaqati waadarari, meeshu waa meel fog weeye. Marka xadulbucdigana wixii dee xadulqurbiga ka shisheeya oo dhan weeye, xadulqurbiga ka fog, kulu ma kaana fowqa xaddi lqurbi fahuwa xaddu bucdin, biyihii in laga raadiyaana waajib ma aha, waayo mashaqiyo darar baa ku jira. Waxaa kaloo markhaati furaya aharka Cabdillahi bni Cumar alimaam Shaaficiy uu ku wariyey fi lum, waana saxiix aharkaasi, iyadoo guryihii magaalada Madiina ay u muuqdaan intuu safar ka yimi ayuu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu uu iska gebagabaystay. Marka haddii ay waajib tahay meel fog biyaha in laga raadiyo, dee gebagabaysiga ama samece saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Waxaa la mid ah haddii xadulqurbiga biyaha lagu yaqiinsado, haddii la yaqiinsado in qodis dhow lagu gaadhayo, haddii biyihii markaa dhulka la qodo in si dhow biyo loo gaadhayo, in la qodaa waajib bay noqonaysaa, markaa gebagabaysiga ma banaana. Wuxu uhi walow tayaqanahu aakhira alwaqti faintidaaru afdalu. Hadda biyo mahaya, laakiin wuxuu yaqiinsan yahay salaadan waqtigeedoon bixin biyo inuu helayo, ma inuu iska sugaabaa? Horta labadu waa u bannaan yihin, inuu salaada biyaha la sugo iyo inuu iska gebagabaysto. Inuu gebagabaysto waa u banaantao hadda dee waa hayru Waajid ilmaa, oo midaan biyo haysan. Inuu sugaana waa u banaantao salaada waqtigeedu ka bixi maayo, laakiin labada teebaa afdalsan. Waxaa afdala buu leeyay inuu sugo, waayo salaada in awal waqtigaa la tukadaa waa fadiilo iyo shay sunno ah, waqtiga dhexe iyo waqtiga dambeba waa lala sugi karaa. In biyo lagu tahaaro qaataana fi ljumla waa faral, hadda yaanay faral ku ahaanba qof kale, guud ahaan waa faral weeye. Marka faralka iyo fadiiladana dee faralka ayaa horeeya, oo intidaaru lfariidati awlaa. Shaygaa si guud marka loo eego faralka ah inuu sugo ayaa awleysan.
Walow tayaqana wujuud almaa, biyo in la helaya hadduu yaqiinsado aakhir alwaqti faintidaaru afdalu. Waxaa laga soo reebayaa un haddii salaada awal waqtihaa tukashada la tukado fadiilo kaloo dheeraad ay la socoto, sida hadduu awal waqtihaa tukado gebagabaysiu ku tukado jamaacu helaya, aakhirulwaqtigina bilaa jamaacu ku dhacaya. Aw danahu wuu maleeyo tarajaxa cindahu, waxay ula badatay aakhirulwaqtiga inuu biyo helayo, fatacjiilu tayamumi afdalu, inuu iska gebagabaysto oo salaadiisa uu iska tukado ayaa afdala fil adhari, qowlka adharka marka la eego. Waayo in salaada fii awali waqtihaa la tukado gebagabaysi lagu tukada waa fadiila muxaqaqa, halkan waa fadli la hubo. In aakhirulwaqtiga lala sugo oo weyse iyo biyo tahaaro biyood lagu tukadaana waa fadiilat mawhuuma, waa mid la malaynayo oo la filayo laakiin aan la hubin. Waalfadiilatu almuxaqaqatu muqadamat cala alfadiilati almawhuuma, fadliga la hubo ayaa laga hormariyaa fadliga markaa la filayo. Muqaabil adharku wuxuu leeyahy dee qowl qawiya isaguna altaakhiiru afdalu, maye mar hadduu ay ula badantahay inuu biyo helayo aakhirulwaqtiga inuu salaada dib dhigto oo weyse uu ku tukada afdala, liya'tiya bisalaati bilwudu. Salaad weyse lagu tukaday iyadaa asalkiia, gebagabaysigu waa bedel, salaada weyse lagu tukaday baa akmala. Saddexda madhabe kalena muqaabilul adharkay waafaqsan yihiin la soco. Maxalulkhilaafkuna waa haddii salaada aanu icaado ku samayn, waa haddii salaadii awal waqtigii gebagabaysi uu iskaga tukado, aakhirul waqtigii marka uu biyo helana, biyihii uu malaynayo uu helana uu ku soo celiyo icaado uu sameeyo, taas iyadu maxalu khilaaf ma aha. Hadduu icaado damacsan yahay inuu awal waqtiga gebagabaysi iskaga tukadaa inay afdal tahay, waxa weeyaan maxalu khilaaf maaha. Walow wajada hadduu helo maan biyo laa yakfiya aan ku filan aan ku filayn, falaa daahiru qowlka adharka wujuubu isticmaali, intaa hele inuu isticmaalaa inay waajib tahay weeye. Wayakuunu isticmaalkaasi wuxuu noqonayaa qabla tayamum gebagabaysiga horti. Wayajibu waxaa waajiba shiraauhu biyaha iibsashadooda bithamani mithli uu ku iibsado biyaha waqtiga iyo meesha inta la kala siisto, ilaa yaxtaaja inuu baahdo mooyaane ileyhi thamankii lacagtii inuu baahdo mooyaane lideynin uu ugu baahdo, deyntaasi oo mustaqriqin macnaa xoolihiisa ka badan ama xoolihiisa ay isleegin, aw muunati safari ama safar kharashkii inuu ugu baahdo, oo nafaqati xayawaanin uu ugu baahdo, xayawaan masruufka xayawaankaasoo muxtaramin mid markaa dilkiisa la baneeyey aan ahayn. Walow wuhiba low haddii loo hibeeyo maa-un biyo aw uciira ama la amaanaysiiyo dalwan waadaan, wajaba waxa waajiba alqabuulu aqbal baa waajiba fil asax. Walow wuhiba haddii loo hibeeyo isaga thamanahu biyaha lacagta lagu iibsan lahaa falaa yajib alqabuul, inuu aqbalaa waajib maaha bilitifaaq. Halkana wuxuu kaga hadlayaa haddii qofku uu haysto biyo, biyahaasi hadduu weyse u baahan yahayna uma wada gaadhayaan, hadduu meedhasho u baahan yahayna u wada gaadhi maayaan. Markaa ma iska daynayaa oo ma iska gebagabaysanaya, mise horta biyahaasuu isticmaalayaa inta ay xubnaha u gaadhaan, inta soo hadhana wuu u gebagabaysanaya? Adharku waxa weeye horta intaasuu isticmaalaya. Walow wajada maan laa yakfi faladhar wujuubu isticmaali, inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah intaas, waayo dee biyo waa hayaa. Ilahina wuxuu uhi falam tajiduu maan fatayamamu, marka biyo la waayin buu gebagabaysiga ilaahay baneeyey. Ha gaadho xaaladuu gebagabaysigu u banaanaanayo oo ah inaanu biyo haynin. Intan inuu maydhana waa awoodaayo biyo uu ku daahiriyo. Ilaahayna wuxuu yihi fattaquu llah ma istatactum. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum walmaysuuruna laa yasqutu bilmacsuur. Wixii fududaadaa wax cuslaaday sababtii meesha ugama baxo. Marka intaa inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah.
Wuxu uhi wayakunu qabla tayamumi, waa in biyaha isticmaalkooda uu horreysiiyo, ile markaasuu noqonayaa midaan biyo hayn oo gebagabaysi u banaanaanaya. Lakiin isagoo biyihii haya ma odhan karo waan gebagabaysanayaa, ma odhan karo, lianlaa yatayamam maca wujuudi ilmaa weeye, oo si aan u gebagabaysan isagoo biyo haye, si aan u gebagabaysan. Qadiimka wuxuu ku yihi Shaafici imlaaga oo jadiidka ka midana ku qoran yaqtasiru cala atayamumi lianna cadama bacdi alasli bimansilati cadami aljamiici karaqabati. Waa iska gebagabaysanaya, waayo shaygii asalka ahaa barhkii in la waayaa in la wada waayo bay ka dhigantay. Marka biyo xubnihi oo dhan daahirin kara hadda ma hayo, in bay daahirin karaan, intii kale looma hayo, inta kale inaan loo haynin bay ka dhigantay. Waxay la mid tahay qof haya waxa weeyaan bacdu raqaba, taxriiru raqabana ay ku waajibay. Marka bacdigaa dee xoreyntiisa isku mashquulin maayo, waajibna kuma aha, leanno bacdi waxba ka gudi maayo. Waana qowlka akharu lculamaa ay ku tegeen inuu iska gebagabaysanayo, aanu biyaha inuu isticmaalo aanay waajib ku ahayn. Waxaa taa markaa lagaga jawaabo oo la yidhi qoor xoreynta iyo masaladani waa kala duwan tahay. La idhaahdo haddii qoor barhkeed uu helayo barhkaa xoreeyo, inta kalena wixii kale ee marka la waayo lagu kafaaro gudan jiray ha ku kafaaro guto, iyo in la idhaha hadduu biyahayo horta ha isticmaalo, xubnaa inta soo hadhayna ha u gebagabaysto, waa kala laba mas'alo. Horta nas baa kala geeyey oo biyaha Ilahay wuxu uhi falam tajiduu maan fatayamamu. Haddii biyo la helayo walow bacdiyo barh baa loo helaye, gebagabaysi inaanu banaanayn ba aayaddu daliil u tahay bay yidhahdeen. Xagga macnaha marka laga eegana aljamcu bayna albedel waalmubdel minhu mas'aladan kuma jirto, in labadii la jamciyey shaygiiyo kii uu bedelka ka ahaa. Masalada raqabada waa ku jirta, laakiin tan kuma jirto. Oo sidee baanay ugu jirin? Soo kan biyahay isticmaalaya ee xubnaha qaar ku maydhaya, intii kalena u gebagabaysanaya, waxaanay ugu jirin leanno biyahana xubnuu ku isticmaalay, gebagabaysigana xubno kale u gebagabaystay, ee maaha inuu xubin qura un maydhay isla markaana u gebagabaystay maaha, oo hal xubin kumay kulmin labadu. Gebagabaysiguna xubnaha qaarkood buu u dhacay, maydhistuna xubno kale ayay u dhacday. Waxay la mid tahay un dee almasxu cala alkhufeynka, oo maydhis iyo dee masxi ayaa la kulmiyey lama odhan karo, waayo maydhistuna xubnay u dhacday, masxiguna xubnuu u dhacay. Labada lugood baa dee masxigu maydhistoodii bedel uu ka yihi, xubnaha kalena maydhista ayaa u dhacday. Tanna waa sidaas oo kale, xubnaha qaarna maydhis buu ku daahiriyey, markay biyihii ka go-eenna kuwii laftooda maaha kuwo kale u gebagabaystay. Marka jamcin uu shaygii iyo bedelkiisii shay qura uu ku kulmiyey kuma jirto. Atayamumu yaqacu min gayri lmaqsuul, can gayri lmaqsuul, wuxuu ka gebagabaysanaya kala maydhay kaan ahayn, la can ilmaqsuul, kala maydhay inuu u gebagabaysanayo ma aha. Halkan wuxuu tilmaamay haddaanu biyahayn laakiin uu iibsan karo inay waajib ku tahay inuu iibsado, wayajibu shiraau. Ciiddii baa la mid a, hadduu biyo waayo ciiddiina ay iib noqoto, iyadana inuu iibsadaa waajib bay ku tahay. Laakiin qiimo kasta oo biyahaas ay ku kacayaan inuu ku iibsadaa waajib kuma aha. Waxay waajib ku noqonaysaa hadduu thamanulmithli ku helayo. Shardiga koowaad thamanulmithli inuu ku helayo. Thamanulmithlina waa thamanuhu fi dalika almawduci wa dalika alwaqt, meeshaa uu joogo iyo waktigaa uu joogo qiimaha biyaha lagu gala ee dadku ay ku iibsadaan hadduu ku helayo waajib bay ku tahay. Haddii biyihii thamanulmithli ay ka badan yihiin inuu iibsadaa waajib kuma aha. Fain zaada caleyhi lam yalzamu lianna caleyhi dararan. Waxaanaynu ogsoonahay qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dhibaato uga baqaa inay gebagabaysiga u banayso. In biyihii la yidhaahdo thamanulmithli ka badan ku iibsanna waa darar, dararna gebagabaysi waa banayn jiray. Waay ziyaada yasiira iyo ziyaada kaiirana waa isku mid buu yihi Shaafici. Haddii intii biyahaas qiime ay taagnaayeen in yar ka badan ama in badan ka badan La idhahdo waa lagaa siinaya, waajib kuma aha. Shardiga kalena waxa weeyaan inaanu thamankan u baahnayn. Lacagtii waaba hayaa, biyina thamanulmithli buu ku helaya, laakiin lacagtii buu baahi u qabaa oo wuxuu ugu baahan yahay dayn mustaqriqa baa lagu leeyahy, macanaa dayn xoolihiisii oo dhan qaadanaysa oo marka uu bixiyaanay waxba ka soo hadhahayn. Marka lacagtaa biyaha ku iibsan maayo, deyntaasuu iskaga bixinaya. Farqina uma dhexeeyo deyntu inay tahay xaalla iyo mu'ajala, mid waktigii bixinteeda lagu heshiiye uu taagan yahay iyo mid waktigeedii weli aan la gaadhini waa isku mid. Deynta ayuu lacagta u dhigayaa, biyaha ku iibsan maayo. Meesha waxaa ku kulmay xaq Ilaahay oo ah tahaaradii in biyo loo iibsado iyo xaq bani aadam oo haddee lacagta in deyntooda loo siiyo. Lacag kaloo qofkan u hayaana ma jirto, deyntii baa mustaqriqa, xoolihiisii oo dhan deyntii iyo xoolihii baa isleeg ama deyntaaba badanba. Xaqa Ilaahay iyo xaqa bani aadamku haddii ay kulmaanna, xaqa bani aadamkaa la iska bixiya. Xaqa bani aadamku wuxuu ku dhisan yahay istiifaa iyo mushaaxaat, inaan waxba laysu dayno, qof waliba xaqiisa uu qaato. Xaqa Ilaahayna musaamaxa iyo cafis buu ku dhisan yahay. Marka bani aadamkaa deyntiisa iska bixi, ruksadaa Ilaahay uu ku siiyey ee cafiska iyo musaamaxada ku dhisanna iska qaado. Waxaa la mid oo biyihii inuu iibsado aanay waajib ku ahayn, walow thamanulmithli baa lagu iibinayay. Haddii uu lacagta uu hayo u baahan yahay oo kharash safar buu ugu baahan yahay, safarku safaru taaca ha noqo, sida safar xaj ama cumro ama biru lwaalideyn ama silatu raxim uu safrayo ama alab lcilm, ama safar mubaaxa ha noqdo, tijaariya ganacsi uu safraayo. Hadduu safaru macsiya yahay maya, waa inuu safarulmacsiyaa joojiyo oo uu ka noqdo oo lacagtana uu safarkaa macsiyada ku kharash garayn lahaana biyaha uu ku iibsado. Aw nafaqati xayawaanin muxtaramin buu ugu baahan yahay oo masruufkiisiiba weeyaan waxaanu hayaa, ama dad kale oo nacam muxtaramiina ama xayawaan muxtarama. Xayawaanka markaa muxtaramkaahina waa xayawaanka aanay shareecadu dilkiisa banayn, maa laa yubaaxu qatluhu wey, insaan ha noqdo ama xayawaan kale ha noqdo. Waxaa ku baxay markaa hayrulmuxtaramkii, oo haddii biyaha u baahan yahay xayawaan hayru muxtaram oo dilkiisaba la baneeyey, biyo waad iska isticmaalaysaa. Haddii lacagtii aad haysay masruuf ahaan uu ugu baahan yahay si uu ugu noolaadana, biyaad ku iibsanaysaa, isagoo ha iskaba dhinto, marka horeba in la dilo ayaa banaanay. Hayrulmuxtaramka kaafirka xarbigaabaa soo gelaya oo gaal baa halkan haraad u baktiyaya dagaal muslimiinta uu ka dhexeeyo amaba se dee qaarkood. Marka lacagtaada biyo u siin maysid ama raashin u siin maysid, sida biyahaad ku iibsanaysa, iska dhintay isagu. Murtadkaa lamida, zaanigii muxsankaa dhagaxa lagu dilay baa lamida, taariku salaadkaa lamida, la soo joojiye la yidhi waar tuko waa lagu diliye, yidhi hali dilo. Waxaa la mid ah alkalb alcaquur, eygii dadcunka ahaa, iyo fawaasiqdii kale dee xadiidka lagu sheegay ee fi lxilli walxaram in lagu dilo nebigu alayh salatu salaam uu sheegay. Kuwaa markaa haddaad biyo haysta waad iskaga weysaysa, waad ku meydhan, haraada u dhintaan hadday doonayaan. Haddaad lacag haysatana inaad iyaga cunto usiisaa waajib kuguma aha, bal waxaa waajiba inaad biyaha siisato. Haddii markaa qofka la siinayo biyihii baa la siinaya, walow wuhiba lahu maaun buu yidhi, budila lahum buu ujeedaa, haddii la amaahinayo lafteeda waa lamid. Ama wixii uu biyaha kula soo bixi lahaa sida waadaantii oo kale ayaa loo hibeynaya, inuu aqbalaa waajib bay ku tahay. Macanaa goormay waajib ku noqonaysa? Haddaanu si kale ku helahayn. Hadduu si kale oo dee mashruuca biyaha ku helayo waajib kumaaha. Waayo arrimaha noocan laa tacdumu fiihi lminna, arrimo inta badan dadku ay isugu mano sheegtaan ma aha, oo biyaad ku weysaysatabaan beri ku siiyey qof kugu mano sheegan maayo. Hadduu kugu mano sheegtana isagaa lala yaabaya.
Ama waadaan aad biyo kula soo baxdo ayaan ku ammaanaysiiyey, wax la isugu mana sheegta maaha. Haanigu wuxuu leeyahay inuu aqbalo waajib kuma aha, arrintani minay leedaho in lacag markaa la siiyo ayuunbay lamid tahay. Walow uhiba thamanahu falaa, waxaa loo hibeynaya biyo maha qalab kula soo bixi lahaana maahee, waa lacag uu biyo ku iibsado. War orodoo lacagtan qaado oo waan kuu hibeeyey, biyo kusoo iibsoo ku maydho, maydhasha ayaa kugu waajibtay ama ku weysiisanay. Falaa, ay falaa yajibu calayhi alqabuulu bilitifaaq bilijmac. Waayo lacagtii waxaas waxa la isugu mana sheegta weeye, oo tacdumu fiiha almina, weliba waa bilitifaaq sida khatiibku uri, walow min alwaalidi aw ilwaladi. Hadduu aabbahaadoo weyse u baahan kuudhaa lacagtan qaado oo biyo siiso ama waladkaagii, waajib kuguma aha. Yacni waad aqbali kartaa, xaaraan kaama aha, waanaad iska dayn kartaa, waad iska gebagabaysan kartaa. De waa xaaladaha gebagabaysigu uu ruksada yahay ee aan waajibka ahayn. Walow nasiyahu, hadduu biyihii ku ilaabo fii raxli alaabtiisa dhexdeeda, aw adalahu, ama ay biyihii kaga lumaan fiihi alaabta dhexdeeda, falam yajidu aanu helin bacda alabi raadin dabadeed, fatayama uu gebagabaysto, qadaa salaada waa qalaynaya fi ladhari. Walow adala, haddii biyihii uu kaga dhex lumaan, uu ku dhex lumiyo raxlahu alaabtiisa dhexdee, walow adala haddii uu lumiyo raxlahu alaabtiisii fii rixaalin, alaabooyin kale uu ku dhex lumiyo, falaa, dabeetana uu gebagabaysto, falaa yaqdi salaa, salaadda inuu qaleeyo waajib kuma aha. Biyo inuu hayo qofkani waa ogaa, meeshii markaa uu biyaha dhigay buu garan waayey ee alaabtiisa ka mid ahayd, ama waxa weeyaan waa ilaabay oo biyo ma jiraan buu is yidhi oo waa iska gebagabaystay, iyadoo biyo jiraan buu biyihii alaabtiisa ku dhex ilaabay, ama alaabtiisay biyihii kaga dhex lumeen, waana raadiyey, waa ta dambe u noqonaysaa ee adalahu fiihda u noqonaysaa, waa xusuusan yahy, waa ku ogya, waana xusuusan yahy, waana ka raadiyey, waa ka waayey, waa gebagabaystay, waana tukaday. Kadib baa ma ilow dabadi wuu xusuustay, ama biyo alaabta kaga dhex lumay buu helay, tadakara fi nisyaani wawajada fi masalati alidlaal, salaadii uu gebagabaysa ku tukaday waa qallaynayaa buuri, waayo nooc taqsiira buu sameeyey, biyuu dee meesha waa yaaleen, marka waajid lilmaa qof biyo helay ayuu ka dhignaa, lakin oo qasara fi lwuquufi caleyh, biyaha gacan ku dhigistoodu markaa ka gaabiyey, markaa sababta salaada u qalaynaya waa taas. Haanigu wuxuu leeyahay muqaabilu adharka ahi ma qallaynayo licadami taqsiir, oo qofku dee wax ilaabay, wax gaabina uu sameeye ma jirto. Qof biyo alaabtii ay kaga dhex lumeen oo ka raadiyey oo ka waayeyna taqsiir ma samayn buu leeyahy. Masalada kale, walow adalla raxlahu fii rixaalin, biyi maahee alaabtiisiibaa kaga dhex luntay alaabtii dadka kale ay siteen, falaa qadaa caleyh, inuu qalleeyo waajib kuma aha, waayo dadka safarka ahi waxaa dhici karta inay farabataan oo markaa dee ay degaan dhul ballaadhan oo alaabtii ay dhigtaan. Marka waa raadiyey alaabtiisa, alaabtaasay kaga dhex luntay, waana waayey, waa gebagabaysto, waa tukaday, salaaddaa kusoo celin maayo, liannahu salla walaa maa macahu, wuxuu tukaday iyadoo ay ku dhaboobayso inuu yahay qof aan biyo haysan. Athaani waa sababka labaad ee qofka u banaynaya gebagabaysi, wa an yuxtaaja, waa in loo baahdo, ileyhi biyihii baa loo baahday, licatashi muxtaramin, xayawaan muxtarama, noole muxtarama haraadkii baa loogu baahday, walow ma'aalan, walow kaanat alxaajatu fi lma'aali, baahidaasi ha noqoto mid xagga mustaqbalkaaba ha noqoto, hadda aan taagnayn. Biyihii qofkani wuu hayaa, laakiin biyahaasi haddii la isticmaalo xayawaan noole dilkiisa aan la banayn baa haraad u dhimanaya, ama mustaqbalkaa haraad looga baqanayaa, noolahaasaa lagu noolaynaya, waana la gebagabaysanaya. Waayo dee weysada iyo maydhashadiiyo bedel bay leeyihiin oo gebagabaysi ah, laakiin ruuxdu bedel ma laha, hadday baxdo sidaasi ayay ku tagtay.
Baahida loo baahan yahay xayawaanka haraadkiisa awgii loogu baahan yahay ha noqoto mid markaa taagan ama mid mustaqbalka ha noqoto, walow ma'aalan waa kaa yidhi, yaqiin ha noqoto ama madnuuna ha noqoto, danan haaliban, mid la malaynayo mala markaa xoog badan. Haraadka naftiisa iyo haraadka dadka la socda iyo haraadka xayawaanaadka muxtaramka ah ayaa isku mid a. Xaaladan waa xaaraan baabay ka tahay inuu biyaha isticmaalo oo uu ku weysaysto amaba se uu ku maydho, naftaa in lagu nooleeyo ayaa waajib. Athaalidu sababka saddexaad, maradun waa xanuuna yukhaafu la baqayo macahu la jirkiisa min isticmaali biyaha isticmaalkoodii baa laga baqayaa, min isticmaalihi baa laga baqayaayo calaa manfacati cudwin baa looga baqaya, xubin manfacadeed. Wakadaa saasoo kale xubin manfacadeed in loo baqa waxaa la mida butu lburi ay khawfu butu lburi, qofka xanuunkii hayay ka bogsashadiisii inay gaabis noqoto, xanuunkii muddo sii haya haddii laga baqayo. Awshaynu baa lamida ceebtii alfaaxishu ee darayd ee fii cudwin xubin markaa ku samaysmaysay daahirin, cudwigaasoo ah mid muuqda fi ladhari. Wa shiddat lbardi qabowga daraantiisuna kamaradin waa xanuun oo kale. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sababka saddexaadoo biyi waa la hayaa, laakiin biyaha haddii la isticmaalo waxaa laga baqayaa in xubin manfacadeed la waayo, sida isha araggeedii iyo dhegta maqalkeedii iyo wixii lamida. Xubin manfacadeed waxaa ka daran haddii naftiiba la waayi, waa min baabi tanbiihi biladna cala laclaa wey. Ama xubinta lafteediiba waa la waayay, ishii baa soo dhacaysaba, ama gacantii baa qofka ka go'aysaba, ama lugtii baa go'aysaba, waa la mid. Oo naftii baa looga baqay, xubin lafteed baa looga baqay, xubin manfacadeed baa looga baqay. Biyaha isticmaalkooda lama isticmaalaya ee waa la gebagabaysanaya. Ilah baa wain kuntum marda, oo maradkii xanuunku Ilaahay subxana wa tacala uu ku daray asbaabta gebagabaysiga qofka u banaynaysa. Marka biyihi habahaye waa kalmacduum, kuwa aan lahaynin oo kale ayay ka dhigan yihin. Oo waxaa meesha jira waxa weeyaan faqdi sharciya baa jira, oo naftaada inaad halaagtay inaad dhibaatayso laguma ogola. Waxaa la mida biyaha isticmaalkoodii naf iyo xubin iyo manfacadeed toonna looga biqi maayo, laakiin xanuunkaa hayaa inuu sii hayo waqtigiisu sii dheeraadabaa looga baqaya, yaan aanu sii kordhi, ayaan xanuunkiisa iyo damaqiisu aanu sii kordhin be. Markaana gebagabaysigii baa u banaan. Waxaa la mida maba xanuunsanaya, laakiin biyaha hadduu isticmaalo in biyahaasi foolxumo ay kaga tagaan xubin muuqato xubnaha jidhkiisa kamida baa laga baqaya. Foolxumadaas waxay noqon kartaa in waxa weeyaan dee xubintii inay madoobaato, wejigiisa tusaalahaan uu madoobaado, ama qolofi ay fuusho, ama ay ka soo baxaan burooyin inay ka soo baxaan, ayaa biyaha isticmaalkoodii looga baqay. Markaana inuu gebagabaysto ayaa u bannaan. Oo dee arrintaas waa darar, shareecaduna dararka waa rafcisay, waana xaraj, xarajkana dadka waa ka dulqaaday. Laakiin xaaladan u dambaysa inuu gebagabaystaa waajib kuma aha, bal biyaha waa iska isticmaali karaa, waa iskaga sabri karaa foolxumada biyaha isticmaalkoodu u geysanayo. Walaa yajib calayhi tayamumu. Markuu leeyahy ashaynu waa alcayb, waa qof dee waxa qofka suura xumaynaya. Alfaaxishuna waa qaydo yaxtarizu bihi can alyasiir, can ishayn alyasiir. Wax yar dee haraq yar bay biyihii ku samaynayaan tusaale ahaan, muddo kadib ba hadduu iska dhaashado iska baaba'aya, biyihii u isticmaalaya, inuu markaa gebagabaystaana uma banaana. Fii cudwin daahirin markuu leeyahay daahiran, taas iyaduna waa qeyd weeyi, ziyaadaadka minhaajka bay ka mid tahay. Oo xubinta ay biyuhu foolxumada ku sameynayaan hadday tahay xubin qarsoon, biyaha inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah. Waayo xubnaha markaa muuqdiya kuwa qarsoonna waxaa lagu kala garanaya kuwa muuqda waa kuwa qofku dee markanuu dadka dhex jooga uu iska shaqaysanaya wliisa uu ku jira muuqda, sida wejigii iyo gacmihii iyo kuwaas. Kuwa kalena waa kuwa aan xaaladaha noocaasa aan muuqan weeye.
Fii cudwin daahirin fi ladhari. Waaye inay biyahani foolxumo ku samaynayaan xubin muuqata, sidee lagu garanayaa? Wuxuu ictimaadayaa bay yidhaahdeen tabiib, dhakhtar muslima oo cadliya oo baaliga warkiisuu ictimaadaya. Taana arrinta noocaasna khilaaf kuma jiro. Khilaafku wuxuu ku jiraa inay laba noqdaan miyay shardi tahay. Waxaa kaloo khilaafuu ku jiraa hadduu isaguba arrintan macrifiye khibre u leeyahay ka war, macrifadiisa iyo khibradiisa ma ictimaadaya? Waa maxalu khilaaf. Oo khatiibka iyo Ramli iyo asxaabu alxawaashi almasriya dhammaantood waxay yidhahdeen tiisa ma ictimaadayo mar haddaanu dhakhtar ahayn, aqoontiisa bitajriba ku timi ma cuskanayo, xukunka ku dhisi maayo. Lakin Ibnu Xajar fi Tuxfa wuxu uhi takfi tajribatu fi lmacrifa, yaanu dhakhtar ba ahaane mar haddii arrintan uu tijaabo ku ogaaday ku filan oo xukumka waa ku dhisi karaa. Waayo waxaa timi isagu aqoon uma leh, tijaabooyin ku timi, dhakhtar shuruuddaa dhakhtarna maba helin ama mid shuruuddaa le ma helin, muxuu samaynaya marka? Ma gebagabaysanaya wixii ka dhacaya ka dhacaane? Ma waxaan ujeeda biyaha ma isticmaalo wixii ka dhacaya ka dhacaane, mise wuu gebagabaysanayaa? Bagawi oo kale wuxuu yihi yusalli bitayamumi uma yuciidu ida wajada almukhbira. Horta waa gebagabaysanayaa oo dhibaato marka ayaan la hubin bee la filayo uu bereeri maayo, laakiin ha dhow toole inuu salaada ku celiyo inaanu ku celin waxay ku xidhan tahay dadka arrinta aqoonta ule ha dhow toole waxay ku yidhaahdaan. Alisnawina wuxuu yihi wahada huwa almutajihu laa'iq bimaxaasini shariica, sidaasaa sida markaa saxda ah ee shareecada iyo wanaageedana waafaqsan, laa siyama cinda qiyaami almadina alati hiya almarad wanaxw, gaar ahaan haddii dee wax arrintaa dhibkaas inuu ka yimaado loo filaya hadduu meesha yaalo, sa xanuun iyo wixii shabaha. Wa shiddat lbardina waa ka maradin buuri, maba xanuunsanayo qofkani, laakiin qabow daran baa jira, wuxuu ka baqanayaa markaa hadduu biyaha isticmaalo inuu dhinto ama xubin waayo ama manfacadeedu waayo ama xanuunba uu ka qaado ama xanuun horoo hayay uu sii kordho ama bogsashadiisa ay dib u dhacdo, waa iska gebagabaysanaya. Oo ilahi baa yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Daliil gaarana arrintani waa leedahay oo waa xadiidka Camr ibn Alcaas, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Waxaan markaa wuxuu yidhi riyoodoon isku junubay habeen aada u qabow, marka haddaan maydho naftaydaan uga baqa, waan gebagabaystay, saasaan ku tukiyay asxaabtaydii salaaddii subax. Falama qadimna calaa rasuuli illahi dakaruu dalika lahu, marka rasuulka u nimi arrintaa u sheegay. Qaala yaa Camrun sallayta biasxaabika wa anta junub, asxaabtaadii kula socday maadoo janaabo qabaa tukisay. Faqultu dakartu qowla Allahi tacaala walaa taqtuluu anfusakum, aayadda ale naftiina hadilina baan xusuustay, fatayamamtu uma sallaytu, marka waan gebagabaystay waa tukaday. Fadaxika rasuulu llah walam yaqul shay, qosolumuu rasuulku ugu jawaabay waxna ma odhan. Arrintaasi hadday khalad tahayna rasuulku kama aamuseen. Wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati wa gayru jaa-izin, nabiga uma banaanayn caddayn loo baahan yahay inuu dib dhigo. Ilahay baa amray dadka inuu diinta gaadhsiiyo, ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Marka xadiidkaas wuxuu daliilu yahay qofkii aanu xanuunsaninba, laakiin haddii uu ka baqo biyaha qaboobay inay dhib u geystaan nafeed ama xubin ama manfacadeed ama waxyaabihii kale qodobka hore ku xusnaa, inuu iska gebagabaysan karo, biyaha uu iska dayn karo. Waxaase shardi u ah inaanu ahayn wuxuu biyaha ku kululeeyo. Hadduu hayo biyaha wuxuu ku kululeeyo qabowgii meesha uu kaga saaro ha kululaysto, inuu markaa gebagabaysi uun u leexda oo banaana. Waxaa kaloo iyaduna lamida biyaha qabow markuu isticmaalo wuxuu dugsado hadduu helayo oo qabowga dhibaatadiisii ka difaaca, inuu gebagabaystaa oo banaano. Biyaha qabow ha iskaga maydho oo dabeetana bustihiisa ha hoos galo ama markiiba tuwaalkiisii waxaa la midkaa ha iskaga qallajiyo. Laakiin haddaanu hayn wuxuu biyaha ku kululeeyo, Amaba se aanu markaa wuxuu dugsado aanu hayn, ama dugsigu maba anfacayaba, biyahaasi inay jidhka gaadhaan baabay dhibaatadu ka dhalanaysaaba, markaa gebagabaysigu waa u banaan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.